تأملت والدنيا بها العجب والعجب، تروح بلا عذر وتأتي بلا سبب، فلا ظلها دان ولو طال أمنها وسل عنها.
Ninkii ku hallaaba mataaca adduunyaha, umuurtaasi aan ninkii ku hallaaba, cadaabun shadiid baa u ahaaday. Ninkii aan ku hallaabin, makfira u ahaatay iyo raalli Ilaahay aw raalli qofkaa ka yahay.
هواها كل من ودها خطب، وسل عن هواها كل من ودها خطب، فخير له جمع الفضائل لذة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muxaadaradeedu waxay ka kooban tahay oo cinwaankeedu uu yahay addunyaa wasiinatuhaa alfaaniya wasaaxira, adduunyada iyo quruxdeedan baaba'aysa in rasmiga ahayn ee baaba ah yay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad, kamahali gaysin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakuunu xudaaman shadiidan wafi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfirat min Allahi waridwaan wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Adduunyadan aan joognaayo horta waa ziinad oo waa qurux. Waxyaabaha ay ka kooban tahay Ilaahay uu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala, xikmadda uu u keenay suuratu Tabaarak waata lagu sheegay: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum. Ilaahay wuxuu u abuuray oo idin abuuray oo xayaatadiinna iyo dhimashadiinnaba u abuuray inuu idin imtixaano oo idin bilkeediyo. Macallinku wuxuu jarrabaa ardayduu jarrabaayo, awaamir duruus buu siiyaayo, duruusta markuu siiyo kabacdi imtixaan buu haddana ka qaadaa. Marka Eebba subxaana wa tacaala isaga oo og addoommaha u abuuri doonaay waxay yeelayaan, isaga oo og ayuu haddana imtixaanay, uu takliif saaray, ifcal aw laa tafcal, uuna karsiiyey. Waxaa yeel bini aadmiyow, waxaana daa. Xayawaanka wax kale uu abuuray wuu ka duway Ilaahay bini aadmiga. Malaa'igta wuxuu u abuuray hay'ad khayr mooyaane wax kale ayna ka suuroobayn. Wixii Ilaahay uu yidhi inay qaataan ay ku dhaqaaqaan, sidaa qorraxdu ay u socoto, sidaa dayuxuu u socdo, cirkiya dhulka nidaamkoodu sidaa u socdo. I'tiyaa dawcan aw karhan qaalataa ataynaa taayiciin. Sidaasaan idinku talagelay buu dhulku waa sidaa, cirku waa sidaa, qorraxdu waa sidaa, dayuxu waa sidaa, xidiguhu sidaas u soconayaan. Amarkaygaa waad qaadanaysaan oo waad fulinaysaan buu Ilaahay yidhi. Sayrkaa iyo socodkaa aan idiin qadaray, ama idinkoo daayiciin ama karhana. Qaalata ataynaa daayiciin, waanu hoggaansamaynaa bayna. Qorraxdu sidii ugu talagalan ba u socon, dayixu siduu ugu talagalan ba u socon. Kadalika alnujuum wakadalika alriyaax, mid waliba. Wakadalika almalaa'ika, malaa'igtana sidaasoo kale u abuuray hay'ad khayr mooyaane sharba aanu ka suuroobaynin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Ama alinsaan faqad jacalahu Allahu tacaala wasadan bayna almalak waashaytaan. Shaydaankana wuxuu u abuuray inaan khayrba ka suuroobayn hay'adiisa, shar un maahe. Ama alinsaan faqad khalaqahu Allahu tacaala wasadan bayna almalak waashaytaan. Insaan wuxuu u dhexeeyaa malaa'igta iyo shayaadiinta. Taaratan kolkuu acmaasha saalixada qaato oo daa'ica yahay, kaannahu malakun kariim. Kolkuu awaamirtii Ilaahay ka jeesto ee munkaraadkii uu la yimaado ee fawaaxishtii uu sameeyo, kaannahu shaydaanun rajiim ayaa yahay. Markaa Ilaahay addoonka u imtixaanay bini aadmiga: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Adduunyadan waxa kolkaa aayaddu kolkay tilmaamaysa waxay tilmaantay: iclamuu annama alxayaatu dunyaa lacibun, waa ciyaar, walahwun iyo wax madadaalo ahoo lagu mashquuliyo. Ciyaartu waa ciyaartaad garanaysaan, lahwiguna waa waxaan faa'iidahan. Carruurtu aqal yar bay dhisaa, kol ay ku ciyaaraan, haddana way tirtiraan oo way baabi'iyaan. Waa wax noocaas oo kale ah. Waziinatun waa qurux, wa tafaakhurun waa isufaantan baynakum dhexdiinna ah, fi lamwaali waalawlaad, awlaadda iyo xoolaha aad isugu faantaan ood ku tartantaan ood tartan aad ku gashaan. Waxa aayaddu ay tilmaamaysaa kolkay sidaa ay tahay, waxaad arki doontaa iyadoo wixii cawlaaday Oo uu baaba'ay oo uu tirtirmay. Kolkii hore iyadoo sidaasa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad kamahali kaythin, roob oo kale weeyi aad aragto oo roobkaasi wuxuu bixiyaa doog buu bixiyaa. Dooggaasi dadka kufaarta ee azuraac beeralayda ayaa aad iyo aad u cajabgeliyaa. Nabaadka nooc walba u baxo, kii dadku cunayey, kii dunyadu cunayey, kay labadoodbooda cunayeen, kay quruxda uun ahaa. Markaasaa wax ka dhigaa haddana kolka dambe musfaran uma yakuunu xudaaman. Wa fi laakhirati, iyada sidaa haddaba tahay, wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wa makfiratun min Allahi ridwaan. Aakhiro ninkii ku hallaaba mataaca dunyaha umuurtaasi aan ninkii ku hallaaba cadaabun shadiid baa u ahaaday. Ninkii aan ku hallaabin makfira u ahaatay iyo raalli Ilaahay aw raalli qofkaa ka yahay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Haddaba waxyaabaha lixdaasi ah waa ziinat addunya. Waxaa inoo shamlisay oo soo ururisay aayadda ah zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Insaanka waxaan Ilaahay waxa loo qurxiyey, Ilaahay baa u qurxiyey oo abuurkan ziinada iyo waxaan wada leh. Haweenkii baa loo qurxiyey, walbaniin awlaaddii baa loo qurxiyey oo la jeclaysiiyey. Zuyina linnaasi xubu shahawaati, waxyaabihii mushtahaadka ahaa ay naftu doonaysay, min annisaa'i oo haween ah, walbaniina wiilasha ah, gabdhuhuna waa la mid. Laakiin Carabta joogtay casriga tansiilka joogtay baa inanku maqaam dheer u ahaa oo gabadha xataa Carabta bacdigood oo nimanka Qoreyshi ay ka murigoon jireenba gabadhi kolkay dhalato ay xabaalnololin jireenba, ama waaba caado bini aadmigu intooda badan uu ka siman yahay inuu inanka si gaara oo u jeclaado oo ku fitnoobo, inantana indhaha uu ka yar laabto. Waxaad arkaysaa dadka qaarkii baad arkaysaayo xalay buu odhanaya dhakhtarkii baan tegayoo xalay baan ku maqnaayo xaaskii baan qaadayoo kolkaasaan dhahaa wiil bay dhashay, soo maaha? Kolkaasuu dhahaa haa, maxaad ku timi? Sidaad u hadhadlaysaan ka garanayaa baan. Midna wuxuu ku xaggaa iyo dhakhtarkaan ku maqnaayo xalay gaadhay ku maqnaayo gabadh bay dhashay, haa gabadh bay dhashay. Waa dabeecad bini aadmigu u badan yahay wey, laakiin ku anfici doona inan iyo inan ku anfici doona Allahu yaclam, Ilaah baa subxaana wa tacaala og. Soomaalida waata tidhaahda nin baa lix wiil buu dhalayoo gabadhna wuu dhalayoo lixdii wiil baa waxay noqdeen noocan la yidhaha nolosha way ka dhaceen la yidhaah ayay noqdeen. Gabadhiibaa lixdoodiibana way u guurisay, lixdoodiina meherada u samaysay. Aabbaheedna waxay tihi aabbo waata isla hooya way gaboodo waxba kuu qaban kari maysee, islaan yar dab oo dabka kaa celiso qaxwaha kuu diirdiirisa, tiina waa u dhisay. Wuxuu yidhi waryaada warna maalin baan gablami gaadhay buuhi, maalinta inintii heblaaya inan iga noqon lahayd inal gablan baan ahaan lahaa buuhi. Markaa kii Ilaahay barakada gelinayo inan iyo inanba waa wada awlaad weeye. Diinkeenna Islaamku iyadoo caadada jaahiligu ay ahaayeen inay gabdhaha nacaan oo bacdigood ay xabaalnololiyaan oo ay aasaan oo yidhaahdaan dafnulbanaah min almakruma ah, aas la aasa ay maamuustay ka mid tahay, aqal ha kaaga jirto ama xabaal ha kaaga jirto. Innagaba dad baa odhan jiri aqal ha kaaga jirto ama xabaal, oo macnaa reer ha yeelato ama xabaal ha kaaga jirto, ha iskaba tagto. Laakiin Islaamku darajadaa wuu ka qaaday. Halkan iminka la gaadhsiinayana ma gaadhsiinin ee yacni rag baan la simaynaa ama waan dul marinaynaa ama cadkooda halkaa iyaga ha ahaadaan ama sidaas sidaa ee raggiiba laga sarraysiinayo noocaana uma yeelina, laakiin martabo qiimalo oo qayim ah ayuu Islaamku maxay haydee u dhigay, ilaa xataa laga gaadhsiiyey gabadha kolkuu guurinaayo inaanu aabbuhu odhan inuu aabbo ku guuriyey un aanu odhanin, inuu khiyaarkeeda weydiiyo oo ula tashado. Hooyadeed buu dirayaa, waayo odaygu inanka wuxuu odhan karaa aabba gabadhaasaan kuu doonayaa maxay kula tahay buu odhan karaa, laakiin inanta ma odhan karo odaygu aabba nin baan kuu dhisayaa ma odhan karo. Curfiga iyo caadadaba sharciga naftiisuna waa sidaas. Laakiin hooyadeed buu u dirayaa, habaryarteed buu u dirayaa, walaasheeda ka weyn buu u dirayaa, oo odhanayaa bal aabba weydiiya qofkaa ina raalli ka tahay iyo in kale. Waxa la odayadii Carabta ahaa ayaa ninbaa Islaam baa iyo odaygiiba gabadhiiba nin baa weydiisay. Markaasay tidhi aabbo ninka iga waraysta bay tidhi, wuxuu yahay hala iga waraysto. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi warqad buu soo qorayoo uu ku hadlayo uu leeyahay wasaa'ilatii maa xirfatii faqultu laha musaaracatu alabtaali fii kulli shaariqin idaa caradat khaylun likhaylin ra'aytinii amaama raciili alqawmi axmi xaqaa'iqii usabiru nafsii xiina laa ara saabiran Calaa alami albiidi suyuufi albawaariqi. Waxaad ku tidhaahdaan buu idhi, waxaan ahay buu idhi ninkaa geesiga ahe hayaay kolka la yidhaahdo soo kaca buu idhi. Fardaha kolkay fardaha qaarkood maagaan, faraskiisu halka hore, safka halka hore u ka jira buu idhi. Naftaydana ku xabaasa kolkaan arka buu idhi seefaha wacwacwacdoodiiyo laysla dhacaayo, naftana u sabra ayaan hay buu idhi. Warqaddii baa inantii loo keeno, waa loo akhriya, wakaa baa la yidhi. Waxay tidhi: alaa inamaa abgii jawaadan bimaalihi kariiman muxayaahu kahiira asadaa'iqi fatan hamuhu mud kaana khuudu khariidatin yucaaniquhaa bileyli fowqa namaa'iri calimtu annaka asad fakhtar laka labwa. Waxay tidhi anigu ma rabo bay tihi kaa dule sidaasee ee libaaxa, libaax aarka ah ee sharqi iyo qarbiba seeftiisu ay socoto ma dhacee, inan yaroo meelahaan isla jiifjiifno oo hamo kaleba aan lahayn aniga iyo mooyaane, hami kaleba aan lahayn, inan gabadha u shaqee, reerka u shaqee uun yadhaa oo wejigiisuna quruxsan yahay fiican, saaxiibbo badanna leh, anugu kaasaan jeclaa bay tidhi. Amaa adiga fa anta asad fakhtar laka labwa bay tidhi. Ku ogaada bay tidhi inaad libaax tahaye goosha gool doono bay tidhi. Falastu min nisaa'ik, anu taada may. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan oday dadkeenna ka mida, islaan dadkeenna ka mida ayaa inanteedii tidhi: hooye, waxaan kuu dhisayaa wadaadkaa maryaha cadcad halkaa geedka hoos fadhi. Gabadhii baa tidhi: hooye iga daa bay tidhi. Raggan fardaha eryaya kuma arko, kuwa xoolaha aroorinaya ma arko, kuwan carrada doonaya ee xoolaha u carraynaya sahanka ma arko, mid meelaha geedkaa hoostiisuun fadhfadhiyo uun baa arkay. Hooye dhegaysa bay tidhi. Heblaayo ninkeedii shabeel baa buuraha ku cunay siduu iyo libaax baa ku cunay siduu xoolihii uga cawsgurayey. Kebel intaasoo dagaalkii caynkaasoo ku dhintay oo intaasoo carruuru kaga tegey, hebel intaasoo carruuru kaga tegey. Hooye wadaadkuma meel buu kaa tegey bay tihi, halkan duleedkee docdunbuu kuu joogayay ama halkan duleedkunbuu fadhiya ama meelahan docdu fadhiya. Haddaa hooye waan isku dayey bay tihi, haddaa hooyo waan isku dayey bay tihi. Marka islaamku sida gabadha hoosuma dhigin, halkan iminka lala doondoonayana ma gaadhsiinin, halkan lala doondoonayana ma gaadhsiinin. Way ka qiimo weyn tahay oo waaba qiimo dhac sida imika loo wadaay waa qiimo dhac, laakiin wuu maamuusay oo martabo wuxuu gaadhsiiyey halkaas ayuu maxaa ayuu gaadhsiiyey. Marka adduunyadii waxaa laydin qurxiyey uu Ilaahay yidhi subxaanahu, haweenkii baa laydin qurxiyey, waxaa laydin qurxiyey inamadii baa laydin qurxiyey. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqandara, xoolo lasoo ururiyo, almujamaca qindaar waxaa carabiga la yidhaahaa harag dibiga haraggiisa muggii oo dhan waa waxaynaan la goyn karaynba, oli u qaado ama harag dibi u qaado, xoolo intaa leeg oo la ururiyo oo min adahabi waalfida, dahab iyo fida ah. Waagaa dahabka iyo fidadu waxay ahayd cumlada saayiqa ah ee socota ee wakhtigaa wax lagu kala gaato ayay ahayd, baynamaa quruxna ay tahay haddana cumlada la isticmaala bay ahayd. Laakiin iminka wakhtigeennan xaadirka ah dee cumlo ahaan uma isticmaalee, ziinad baa loo isticmaalaa. Cumlada halkeediina waxaa galay oo ka wakiilaba meesheedii degay baa la yidhahdaa doolaarka ayaa galay. Markaa doolaar waxaa laydin qurxiyey, haweenkii baa laydin qurxiyey, qurux laydin saaray, wakadalika alawlaad, wakadalika maalkaa la ururiye doolaar. Nin walba wuxuu leeyay intaasoo doolar ilaa aad hesho, intaasoo malyuun oo doolar inaad hesho ayuu leeyahy. Waata min aldahabi waalfida waalkhayli almusawama, fardihii la shaaximay ee la qurxiyey ee la calaamadeeyey, astaanta goonida a loo yeelay quruxda shaalkii iyo shucubkii kolka laga lulo quruxda waa baabuurtan maanta joogtoon ka eeg ee wadanno ee nooc nooca un ka eeg. Waa faras, waa kii xadiidku wuxuu ahaa lirajulin sitrun walirajulin ajrun wa calaa rajulin wisrun. Farduhu gaadiidkuna maanta waa lamid un, nin waxay u yihiin astur bay u yihiin, ninna waxay u yihiin ajri, ninna waxay ku yihiin dembi. Maantana sidaan bay gaadiidku yihiin. Nin ajri buu u yaho ninkaa soo dejinaya ee ka shaqaysanaya ee saatir buu u yahay, ninkaa ka shaqaysanaya ee xirfadiisu ay tahay ee soo dejinaya, dee saatir bay u tahay oo waa shaqadiisii weeyaanoo meherad oo ciish buu ka dayayaa. Ninna ajri bay u tahayoo waa kaa dadka daciifka ah ku qaadaya, qofka jaarkiisa ee kolka loogu soo qayleeya la yidhaa qof baa jaarkaaga buka la yidhaa qaadaya ee caawinaya. Wa calaa rajulin wisrun, ninna dembi buu ku yahay. Baabuurka dembiga ama taqaanaa dadka dembi haysashadiisu dembi ay tahay, waa ka baabuurka qofka uu u niyoodo maalinta tolku uu u baahdo inuu intuu dusha ka gooyo baroonu ka dhigo, waa faraskiibuu ka dhigan yahay au qaadanayo qofku niwaa'an liahli lislaam.
Islaamka coltooyadiisa hadduu faraska ninku u xabaasto oo idhaa dadka muslimiintaan ku duulayaa baan faraskaa u dhigtay, dembigiisu wuu ku socdaa. Sida faraskaa kale ajrigiisa, saaladiisa, degadiisa, kaadidiisa ajri uga helayo, ayaa kanna kaadidiisa, saaladiisa intaba dembi ay koodiyiin. Kadaalika baabuurku hadduu qofku u niyoodo maalintuu tolku u baahdo dushaa laga geynoo qori baroonaa la saari, weligii dembigiisu uu ku soconaya. Dagaalba hadda yaanu dhicin, waxbaba yaanu dhicin, waa hadduu sidaa u niyoodo. Wayna soo martay waxyaaba badan caynkaasi, wayna soo mareen. Markaa farduhuna sidaasay yihiin. Walancaam nicmoolayda iyadana waa laydiin qurxiyey. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Qurux baa idinku sugan xoolihiinna kolkaad dharuurtii soo dheelminaysaan aad soo haynaysaan iyo kolkaad soofinaysaan, labadaba qurux baa idinku sugan. Oo ninkii geel yaqaan labaa garanaya ama xoolaha nicmooleydaba halkaa bannaankaad u joogsanaysaayo waa adeegaysa, waxa la aad u sii eegaysaa. Kolkay galabtii soo hoyanayaan, aroortii way gaajaysan yihiin baa la idhaayo iska yar, laakiin kolkay galabtii soo dhargaan buu ninkii xoolaha geel iyo lo'daba lihiba ayuu sidaa u daawadaa. Iyaduna waa ziina, waa ziinad weeye, waa ziinad iyaduna weeye. Walxarth wixii beerahana Ilaahay waxaan idinka dhignay buu ziinad baan idinka dhignay. Halkaa waxaa la sheegay umuur oo lix ah ayaa la sheegay. Halkii horena iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, lix bay halkaasina ahayd. Halkana aayaddanina waa lix waxay sheegtay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawama waalancaam waalxarth. Waa lix halkaas. Lixdaa waa mataacu dunya, ziinadna way yihiin oo quruxna way idin yihiin. Markaa maxaa dadka ina yacni xumaan laguma sheegayo, lama laha way xun tahay lama leh oo waa wax xun lama laha. Maxaa yeelay adduunyadu wanaagsani, wabtagii fiima aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Adduunyada wanaagsani nicma almaalu saalix fii yaddi rajuli saalix. Masaajidada rag baa dhisay, soo dad waxayse maahayn. Dadka fuqarada dad baa caawiya, soo dad waxayse maaha. Dadka islaaxa dad baa kala hagaajiya, soo dad waxayste maaha. Waxaasi ma xuma, laakiin wixii wasaa'ilka ee hab xun kolka loo isticmaalo ayuu wixii xumaanaya. Markaa ziinada adduunyada Ilaahay uu idiin soo dejiyey ee mataaculxayaati dunyaa ah, waxaa la leeyahay ninkii ku hallaabay ee ka daba dhacay waa kaa aayaddu ay tilmaamayso ee la leeyahay wa fi laakhirati cadaabun shadiid liman aathara calayha, ninkii iyada doorta ee iyada ku hadha ee iyada ictimaada. Wa makfiratun wa ridwaan liman lam yu'athir calayha, makfiro dhaafitaan dembi dhaaf iyo Ilaahay raalligiisa uu raalli ka noqday ayay u tahay ninkii aan ku hallaabinna ay u tahay. Marka macnaha looga jeedaa waxa weeye waxaasi waa waxyaabaha lagu lumaayo ee si dhib yar loogu lumaayo, hadday haweenka tahay, hadday awlaadda tahay, hadday lacagta tahay, hadday beeraha tahay, hadday nicmoolayda tahay, waxaas oo wax lagu lumayo. Laakiin iska ilaaliya. Imtixaan baanu Ilaahay u dhigay, linabluwakum ayukum axsanu camala, inaan eegno, inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Kii aan ku hallaabin ka la caayayaay waa kaka daba dhacay ee ku lumay een hawl kaleba iyo hami kaleba hayn, hawl kale iyo hami kaleba hayn. Xadiisku waxaa ahaa oo nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, kama jaa fi alakhbaar, yu'taa cala annaas, ya'tii cala annaasi zamaanun yakuunu halaaku rajuli calaa yadi abawayh, fain lam yakun facalaa zawjatih, fain lam yakun facalaa yadi awlaadi. Qaaluu yaa rasuula Allah, wakayfa dalik? Arrintaasi waa sidee? Zaman baa iman doona ninku aabbihii hooyadii ay halaagi doonaan, gacantooda uu ku halaagsami doono, ama zawjadiisa uu ku halaagsami doono, ama awlaaddiisa uu ku halaagsami doono. Markaasina waa sidee? Yucayiruunahu bidayqi daati alyad fayuuriduhu dalika mawaadica tahluka. Waxay ku ceebaynayaan waxba ma haysto, waxba ma hayo, u faramaran war dhulka iga kac, xagagaaya u kac, ama isagii baa halaagi ama isagii baa ku halaagsami. Imisaynu aragnay dad badan oo waalidkoodii intuu gujiyey hanjabad ka dayn waayo. Carruurtan badiyaa way badday ku dhaceen laleeyahay, badankoodu uma badna khiyaaru naftooda uuna inay u dhaqaaqeen. Islaam baa arkaysa inaan soo shaqeeyo Ilaahay wax siiyey baa arkaysaayo, markaasay leedahay ma waxaan xunay halkan hor taagan, iga hor dhaqaaq, in hebelba waa ka intaa keenay, inankii kolkaa baddu isku tuuri. Ama isaga daraaddiibaa awlaadda darteed ayuu maxaarim u gelayaa oo xurumaad waxyaaba la xarimay Au u gelaya. Waxaa laga sheegaa reer magaalku kelmad carabi ahoo suuqdii ahoo ay yidhaahdeen dadka bacdigii: cashi calayk maa calayk min addiin. Waa carruurta u shaqeeye, diin iyo waxaan iyo hadal haynine, carruurta u shaqaysiyo, carruurta u soo shaqee. Kolka qofku sidaa leeyahay, soo mawaadica tahluka kuma dhacayo. Baynamaa nisaa'u saxaaba, saxaabada nisaho haweenkooda ay odhan jireen raggoodu kolkuu baxaayo: ittaqi illaaha fiina, Ilaahay nagaga cabso, wax xaraamaha noo soo shaqayn, fa innaa nasbiru cala aljuuc walaa nasbiru cala annaar. Gaajo waanu noo adkaysanaynaa, laakiin naaru adkaysan mayne eh waxaad yeeshaa wax xaraama hanoo shaqayn oo hanoo soo shaqayn ayay ku dardaarmi jireen. Raggoodu kolkuu baxayo, ceeshada u baxayo, ay ku dardaarmi jireen. Marka waxa weeye waxa la diidayaa adduunyada, waxana waa mataacii adduunyaha, haddana waa noloshii adduunyada ee Ilaahay arlada korkeeda au inoo dhigay, arlada korkeeda au inoo dhigay. Ziinadaa la sheegayo iyo imtixaankaa la sheegayo ha ku lumina baa laleeyahay, ha ku hallaabina baa laleeyahay, ha ku lumina oo ha ku habaabina baa laleeyahay. Waxaa maanta dhibaatooyin dhacayaayey wax kale ma aha, waa tanaafus. Waa kii nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, baahi idinka yaabi maaye buuri. Waxaa la tusay kunuus addunya, adduunyada kunuusteeda oo soo bixi doonto oo yaa la daalicsiiyey oo la tusay. Buuraha xataa damcay, waraawadhu ljibaalu shumu min dahabin can nafsihi fa araaha ayamaa shamamin, ha lagaaga dhigaa buuraha dahab, maya dooni maaye buuri. Laakiin wuu ogaa in ziinat addunya, adduunyada ziinadeedu ay soo bixi doonto. Markaasuu nebigu yuri salawatullahi wasalaamu calayh: wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, idinka yaabi maayo faqrinimo idinka yaabi maaye buuri, walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinka cabsani, an tubsada calaykum addunyaa, adduunyada in laydiin ballaariyo, kamaa busidat calaa man kaana qablakum, sidii ummadihii idinka horreeyey loogu ballaariyey, fatuhlikakum, oo idin halaagto, kamaa ahlakathum, siday iyagaba u halaagtay ay idin halaagto. Riwaayaadka bacdigood, xadiidka waa Bukhaari, waxaa riwaayaadkiisa haba kala duwanaadana wuxuu dhigayaa: wa ina mima yunbitu arabiic maa yaqtulu xabadan aw yulim ilaa aakilata alkhadraa, xataa idaa akalat istaqbalat cayna ashams faakalat fabaalat waakalat waratacat. Waxyaabuhu zarci dhulku bixiyo, gugu roobka da'aay, waxyaabuhu bixiyo waxaa ka mid ah maa yaqtulu xabadan, wax xoolaha dila oo ku dila bokokh baan anagu iyo kolkuu doogga cuno, doogga marka u horreyso xoolaha qaarkood kolay cunaanay sidaa u cunaan, xaggaa unbuu u dhacaa. Wayse xooluhu isdhaamaanoo xoolaha qaarkood baa qaar baa xariifa, wuu yar cuni, wuu yar cuni, kolkuu xoogaa cuno istaqbalad cayna shamsi, qorraxduu neefkaasi isku dhigi, fasaladad, wuu yar saalasaalayn, wa baalad, wuu kaadshi, uma akalat wa ratacad, haddana wuu ku noqoni. Kaasi kuma dhinto. Laakiin ka kol keliya sidaa ugu dul dhaca ee sidaa ugu waa laga ilaaliyaa baa xoolaha. Gelinka horun baa la daaja ama gelinka dambe kolkay tigaadu aad u baxday, qoyantae diraacda ugu horreysa ay tahay, laguma sii daayo. Intooda badan xooluhu way ku dhintaan. Marka wuxuu nebigu tilmaamayaa: waar bahasha xarfad u cuna, si xarfada u cuna oo yar farsamaysta, jaarkaagood wax ka siiso, walaalkaagood ka dhaqaalayso, khayraadka ood ka bixiso, masaajidada ood ka qayb gasho, wixii tabarucaad khayri ah ee la wado, tabarucaad khayriga ah ee la wado ood kala qayb. Haddaad se tidhaahdo anuunbaa cuni, haddaad tidhaa neefkaa uunbaad noqon, maxay hayday, neefkaa uunbaad noqoni. Ina mimaa yunbitu rabiic maa yaqtulu xabadan aw yulim, ama bokok buu la dilaa, ama aw yulimu, ama halis buu geliyaa, ama halis ayuu geli baasha, ama halis baad ku geli, ama waad ku dhiman, ama halis baad ku geliye. Yar xarfadaysta oo xagga khayraadka ha ka hadhin. Wixii zakawaadka ahaa waa sideeda, masaajidada la dhisaayo, ixsaanka khayrka ee la bixinaayo, dadka baahan ee maalinkaa maanta la siinaayo, aqrabkaagii qaraabadaada ku soo eegaysa, jaarkaaga. Iminka subxaana Allah, xaquljiwaar meel la inagu kala xisaabin doono jaarkii mooyaan. Nin waliba wuxuu samaystay aqal weyn oo horta bahasha adduunyada heerkay marayso. Marka u horrayso qofku wuxuu odhanayaa: haddaan miyigaa iskaga tego, magaalooyinkaasaan iska gali, oo magaalooyinkuu gali. Wuxuu aqal yar buu meelaha nabnabi oo aqal buu odhanoo daar hadduu dhiso caadadeenna iyo mid walba horta wax yar buu ku sheegi. Aqal yar baan meelaha wadwadaabuu odhanoo aqalkiibuu Ilaahay siin, sandaqad buu dhan kulaas laba maqsinoo dhagaxa ayaan wadwadiyoo, laba maqsinoo xun, hadduuna xunba raacinin horta yar kolley waa caadadeenna. Aqal yar baan wadaa, gaari yar baan wadaa.
Malaha waxyaabaha qaarkood umaan la raacin, laakiin inta badan waxba waa wada wax yar weey. Ilaahay labadii maqsin buu siino, haddana wuxuu odhanaya aqal weyn oo bangalaa waa inaan dhiso. Waxaan masaakiintii iska kaa soo horjoogayo una halkaa aqal weyn oo diridiisa soo ooto, waashmaana halkaasuu dhigaya, in waashmaana halkaasuu dhigay. Waa aqal masaakiintu aqaladaa weli bangalada yaa liibaanba inaanay odhanin, umaba dhowaan karaya dee. Waayo jaarkii horta halkaasuu isagoo ku baaba'ay, gaadhigi madowna uu soo qaadan oo murcadaha u xidhan, waan wada sidanaa gabadhida, waan wada wadanaa oo gaadhigaana uu ku dhici, waashmaankiiba albaabkaa furi fudhuubu halkaa aqalkaa ku xiga halkaa waruma hayo, kaa dhankaa ku xiga waruma hayo. Laakiin qofka mu'minaha saalixii buu ogaanaya, qofka mu'minkaa saalixii buu ogaanaya. Soo xadiidkii ma ahayn yaa saxaabiga nabigu ku yidhi: idaa dabakta maraqa fa akthir maa'aha wa tacaahad jiiraanak. Haddaad maalintaad wax dufman la karsato, dadka cuntada wada gaadhsiin karin, bal xagga maraqa yar badi si aad jaarkaaga uga yar dardarto, si aad jaarkaaga uga yar dardarto ood ka warrayso. Waxaa saxaabada laga sheegay yacni waxyaabaha rawaa'ica ee waxyaabo lala yaabo ah. Horta nin baa la yidhi sif lana saxaaba, saxaabada noo tilmaam baa la yidhi. Markaasuu yidhi wallaahi waa adagtay sifadooda, bal mee noo sheeg baa la yidhi. Low ra'aytumuuhum ladanantum majaaniin walow ra'awkum ladanantum kufaar, ladannawkum kufaar. Haddaad aragtaan saxaabada dad waalan baad moodi lahaydeen buuri, dad waalan ayaad u qaadan lahaydeen buuri. Hadday idin arkaanna gaalay bay idin moodi lahaayeen buuri. Bal waxaad ka soo qaadaa ninka halkaa loo keenay, madax loo keenay ee reerkii u sheegay yidhi maanta madaxana haddii laynoogu keenay, waxa inaga daran aqalka reer hebele jaarkeenna inaga daran, inooga dir. Ee tiina ay tidhi aqalkan hadiyad laynoo keenay, innagaba hadiyad baa laynoo keenay, aqalkan inagu xiga aan siino sii. Siduu u soo wareegayay buu kii ku soo wareegay, buu kii ku soo noqday. Ma inaga suurtoodaa maanta innaga taas? Inaga suurtoobi mayso, inaga suurtoobi mayso. Waa wax yani naadira wey. Waxa calaamaadkooda ka mid ahaa, waxaa la yidhi calaamaadkooda waxaa ka mid ahaa masaajidada bal u fiirso. Kolkay masaajidada galayaan saxaabadu cidhiidhi baa lagu geli jiray, cidhiidhi yaa lagu geli jiray. Kolkay baxayaanna kolba midun baa bixi jiray, kolba mid, kolba mid, kolba mid unbaa yarba. Bilcagsi mayna inaga ahayn. Kolka la soo galayo bal masaajid la iscidhinayo oo sidaa loo soo galayo arag. Marka la baxayana qaar baa masaajidada yidhaahda war halkaa maxaad uga samayn wey masaajidkayga Booramaan ku leeyahay jaamaca ayaa dhinaca bariga albaab keliyu ku leeyahay. Waxyaabaha su-aasha goorba la weydiiye waxaa ka mid ah dhinacan galbeedku ilaa afar albaab buu ku leeyahay, xaggan oogadana wuxuu ku leeyahay intaasoo albaab, xaggan bariga maxaad halkaa uga samayn weyda oo kalaas maxaa jira? Dee waa la iscidhiidhay, waanu isla kadadanahay oo xaafadayda dhankaasoo dhan kolkaan u baxayno albaabkaa keliyaanu isla signaa. Markaa saxaabadu sidaa maahayn, kolba qofunbaa kici jiray oo kolba baa kici jiray oo kolba midunbaa kici jiray oo ya kolkay soo galayaan bay iscidhiidhiyeen, kolkay baxayaan isma cidhiidhin. Maalin maalmaha ka midaba ayaa Abaa Hureyra arkay, yaa asxaaba yaa ahla almadiina ayna antum wayuqsamu miiraati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waar waa idin sidee, maxaa idin helay? Waar wixii nebigu ka tegey sawka masaajidka lagu qaybinayo, maxaad waa idin sidee, maxaa idin helay? Halkan la fadhfadhida masaajidkiibaa mar keliya la isu soo buuxishay. Kolkaasaa la yidhi aawe maxaa la qaybinaya dadka loo qaybinayaa? Wahal taraka Muxamedun sala allahu calayh wasalam ila salaata walqur'aana waltasbiixa watahliil. Wal wax kaluu inooga tegey buu yidhi. Sawkii maradiisii kafanka ahaa una raacday wax kalaa raacay buu yidhi. Ya yani waxa uu inooga tegey yani wuxuu leeyahay, wuxuu dhaliilayaa raggii Madiina waqtigiisaa joogay ayuu dhaliilayaa. Maxaad u malayn lahayd maanta? Maantana maxaad u malayn lahayd hadduu arko saxaabada ay aragtay? Maxaad waa kaa yidhi hadday idinka idin arkaan muslim bay idinmay moodeen, dad gaalo ah bay maxay idin moodeen. Almuhiim aan darsigayga hore aan u noqdo. Lix shay baa la inoo sheegay oo mataaca adduunya ah oo raaxadeedana ah ziinana ah. Suuraddaas suuratulxadiidna mataac bay ku sheegtay, suuratu Alcimraanna ziinay ku sheegtay. Kullu mid waliba waa ziina un iyo mataac. Ma aha macnuhu in la nacayo oo waxaa hala dhaca laleeyahay, waxa leeyahay ninkii ka doorta ee adduunyada uun ku hadha ee dhinaca aakhiro aan eegin waa ninkaa ku hallaabayo ku lumaya weeye. Laakiin ninkii wabtaqi fiima aataaka allaahu daara alaakhira, wanaagga dhinaca wanaaggaa ula kaca, hadday awlaaddiisa tahay, hadday haweenkiisa tahay, hadday beerihiisa tahay, hadday gaadiidkiisa tahay, ula kaca, kaasina xagga Ilaahay wuxuu ka helayaa makfiro wa ridwaanu min Allah ayuu ka helayaa. Suuradda haddaba waxay tilmaantay suuradda Aal Cimraan aayaddaasi lixdaa shay kolkii la sheegay: qul hal unabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina taquu cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaajun mudahhara Wa ridwaanun min allaah, ridwaanun min allaah, wallaahu basiirun bilcibaad. Waxaa adduunyadaa lixdaa shay waa wax lagu lumaayo, ninkii isku sii daaya waa lagu lumaya oo waa lagu hallaabaya. Si aad uga gaashaamataan, inaad ka gaashaamataan weeye. Haddii aydaan haddaba ku lumin waxaasi waa lagu lumayaaye. Wax idiin khayrla ma idiin sheegaa oo umuurtaa sitada ahee lixda ah aad khayrka u adeegsataan? Jannaatun tajri, jannooyin ay marayaan, min taxtihaa dubkooda iyo dabcigooda labadaba la dahiray. Wa ridwaanun min allaah, iyo Ilaahay oo raalli idinka noqday. Axaadiistu waxay tilmaamayeen dadka ahlujannaha Ilaahay naga yeelee marka dambeeyu waxaan idiin yeelay uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum abada, raalli baan idinka noqday, dib dambana idinku cadhoon. Maalintaa ahlujannaha wax uga qiimo badani Ilaahay oo yidhaa raalli baan idinka noqday yidhaa wax uga qiimo badani ma jirto. Haddaba ashyaada ciddii aan ashyaadaa ku lumin een ku hallaabin, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday jannooyin tajri min taxtiha alanhaar iyuu ballan qaaday. Wa aswaajun mudaharatun, haween ama xurulciin ha ahaadaan ama haweenkii mu'minaadka ahaa ha ahaadaane la dahiray oo dubkooga iyo dabcigoodu intaba uu daahirka yahay. Isguunguunkii adduunyada waxay jecel yihiin ay diidaan, waxay doonayaan ama doonayna ay yidhahdaan, noocaana laga dahiray, Ilahay qalbigooda uu ka saaray. Wa ridwaanu min Allah, iyo raalli Ilaahay. Saddexdaa shay baad helaysaa. Waayo aladiina waxaa aayaddaas lixdaa shay ee horaan soo sheegnay ha ku hallaabinaa la yidhi. Haddaad ku hallaabi weydaan saddexdaa shay baad helaysaa: jannooyinkaa, haweenkaa, raalliga Ilaahay. Ilaahay tilmaam buu raaciye, wuxuu idhi kuwa dadka liladiina taqow cinda rabbihim jannaat, kuwa mutaqiinta ah ee lixdaa shay aan ku lumin ee hamigooda iyo yadidiiladoodu ay tahay saddexdaa shay: azwaaj jannaatun tajri min taxtiha alanhaar wa aswaajun mudahara wa ridwaan. Lix shay waa qolada laga helay weeyaan. Lixdaa shay ee ha ku lumina laydin leeyahay, ha ku lumina, ha ku hallaabina. Haddaad ku lumi weydaan, ku hallaabi weydaan, saddexdaa shay buu Ilaahay idiin ballan qaaday. Sida haddaba aad ku helaysaanna waa la tilmaamay oo waa la sifeeyoon. Liladiina taqow cinda rabbihim aladiina qaaluu, waa kuwa yadhaa weeye, rabbanaa inanaa aamanaa fakhfir lanaa dunuubana wakafir cannaa sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Waa lix. Lixdii hore ha ku lumina oo ha ku hallaabina, u adeegsada wanaagga iyo khayrka u adeegsada. Waxaa Ilaahay idin siin doonaa jannaadkaasuu idin ballan qaaday Rabbi uu idin siin doonaa, tajri min taxtiha alanhaar wa aswaaju mudahara wa ridwaan min Allah wallahu basiirun bilcibaad. Aladiina yaquuluunadaasi waxay sifo u tahay ama bayaan ama bedel u tahay aladiina yaquuluunada hore. Wallahu basiirun bilcibaad waa aayadaha Qur'aanka waxaad in badan ku aragtaa dadka waxaa aayadaha tacqiibka u socda, canaanta u socda, canaanta u socda u dhacaya ee kolka hadalkii laga soo warramo, wallahu ghafuuru raxiim, Ilaahay waa kii ghafuur, tacqiib hadalkii hore u ah. Wallahu basiirun bilcibaad, Ilaahay addoomihiisa kii og ee ka warqaba weeye. Gaal iyo muslimba Ilaahay wuu og yahay oo uu ka warqabaa, axwaashay samaynayaan wuu og yahay. Liladiina taqowda kolkaa waxay bayaan u tahay ama bedel u tahay aladiina yaquuluuna rabbanaa inana aamanaadu, waa qoladii hore weeyaan, kuwii hore weeye ee tilmaantooda. Qul unabiikum bikhayrin min dalikum liladiina taqow cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa kuwii ka cabsaday, kuwaasi waa kuwa aladiina yaquul. Lixdaa tilmaamood waa kuwa laga helay wey. Baleeg muqaabalaadka Qur'aanka, Suurat Alxadiid, iclamuu anama alxayaatu dunyaa lahwun walacibun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Lix bay halkaasi ahaayeen. Halkan kalena zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i walbaniina walqanaadiiri almuqandarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarsi. Waa lix. Saddexda haddii aad ku lumi weydaan ood ku hallaabi weydaan, saddexdaasoo Ilahay idinku ballan qaaday waa weyn oo waxyaabaha inoo soconna. Sida haddaba lagu helayaay ee adduunyadana looga gaashaamanayaay, lixdaa cidda Ilaahay waafajiye weeye. Waa wax weyn oo cadiima. Had iyo jeer kuwa yidhaha wey rabbanaa aamana, Ilaah waan ku rumaynay, fakfir lanaa dunuubana, dunuubtayada noo dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatina, sayi'aadka iyagana naga dhaaf, Watawafanaa maca alabraar. Assaadiqiina asaabiriina waa kuwa saabiriinta ee adkaysta. Daacaadku mashaqaa ku jirta, salaad goor walba joogta, maalkaagii oo bixi lagu leeyahay, soomkii oo naftaada gaajaysii lagu leeyahay, jihaadkii oo kadaalik ah, umuur badan baa ku jirta. Sabirku waa anwaac buu leeyahay. Sabrun can ilmacsiya, wixii macaasida ahaa iyo xumaanta ahaa ka joogsa ayaa lagu leeyahay. Wa sabrun cala adaaca, wixii daacaadka ahaana dhibaatada ay daacaadku leeyihiin u adkayso oo xamil. Wa cala almasaa'ib, wixii dhibaatooyin ee dhaca ee Ilaahay u keenana isagaa keenay oo qadaray ha argagixin, u ogow inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid, isaga unbaana kaa qaadi kara, isagunbaana kugu riday, isagunbaana kaa qaadi kara. Markaa sabirku waa wax weyn oo qiimo leh. Wasaadiqiina, kuwa runta sheega acmaashooda, afcaashooda, acmaashooda intaba run ka sheega. Hadduu salaad tukanaayo salaaddiisaa run ka sheega, aadaabteedii, shuruuddeedii wixii ilaaliya. Hadduu dad la mucaamaloonaayo run ka sheega, wixii khayr wanaag kula mucaamalooda, ee ikhlaas kula mucaamalooda, khiyaamo iyo waxyaabaha midna aan lahayn. Waa tahay. Waalqaanitiina waa kuwa Ilaahay adeeca ee daayiciin ah ee Ilaahay cibaadadaadkiisa u taagan, cibaadada Ilaahay u taagan ee adduunyada aan ku lumaynin. Waalmunfiqiin waa kuwa wax bixiya, wixii maala ee Ilaahay uu soo geliyey, wixii khayraadka kaga qayb gala. Hadduu zakawaadka yahay, sakadii waajibaadka ahaa bixiya, wixii Ilaahay ku waajibiyey yeela, wixii manduubaadka ahaa ee dadka in la kaalmeeyo, in la caawiyo een ahaa, iyagana ka qayb gala. Waalmustakfiriina bilasxaar, wakhtiga hiraabyaarkaa ee habeenbarhkaa kuwa Ilaahay istikfaarta weydiis, kolkuu kelidii yahay ee aqalkiisuna dembi ahayn, cidna ayna ogeyn, intuu soo yaro fadhiisto, rakacaad u tukado, Ilaahayna istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisto, Ilahay ii dembi dhaaf. Waa cadiim weyn qofka oo wakhtiga saxarka intuu kaco rakacaad intuu gaadhaba ha noqoto ee tukada, kolkaa uu tukadana Ilaahay istikfaar dalba weydiistaay. Waa shay cadiima oo la kanto wey. Qof dadka mu'miniinta ana had iyo jeer waxaa yacni u wanaagsan, ama shaab ha ahaado ama sheekh ha ahaado, inaanu habeenkii oo dhan ka dhigin, yacni hurdo uun aanu ka dhigin, hurdo uun habeenkii aanu ka dhigin, oo dharaartiina orod uun, habeenkiina hurud uun. Waa inaad nasiib yeelato, qaybad ku yeelato, dharaartiina sidaa aad ku yeelato, acmaashu ay qayb yeelato khayriga, habeenkiina kadaalik marmar aad sara kacdo oo aad isla xisaabtanto ood isweydiiso, tidhaahdo maxaad dunuub geysatay, maxaad samaysay, aad tidhaahdo. Alkayis man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi. Ninka garaadka leeyahay waa ninka naftiisa isxisaabiya ee Ilaahay maxaad la hortegi doontaa idha maalinta qiyaamaha ee halkaa lasoo dhigi doono. Wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun washahiid laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghidaa'ak fabasaruka alyowma xadiid. Maalinta halkaa lasoo bixi doono, dadka u soo bixi doono, iyada oo qof walba laba malag ay wadaan. Maxkamadaha soo maydaan arka kol la wadee askartu ay wadeen maxkamadaha ay geynayaan, askarta laba nooc baa ayaa raacda. Nooc qofkan maxbuuska un bay katiinadeeyaanoo, kuwa mujrimiinta ah katiinadeeyaanoo, xaggan u baydh, xaggan u baydh un bay yidhaahdaan. Midna halkan xaashiyuu sidaayo mudiciga caamka ah, xeeryaalaha guud iyo qolada naa'ibiintiisii waraaqihii buu yidhahdaa, waa kan qaadigu hordhigaya uu leeyahay, waa kan dembigiis. Bal waxaad suuraysataa adduunyadii baad arkaysaaye, maalinta qiyaamaha kolka qof walba wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun washahiid, laba malag oo mid uu wado oo halkaa mar xaggaa soco uu leeyahay, midna dembigiisii uu ka wado oo uu leeyahay haadaa maa ladaya catiid, addoonkan waxaan ka wadaay waa waxaa maalintii uu jaqaaq yidhi ee uu soo dhashay, maalintii naftu ay ka baxday, intaa intii u dhexaysay fideogii laga duubay, jaqaaqdii kolkuu soo dhashay laga duubay, naftu kolkay baxaysa markii ugu dambaysay, Ilaahay tawxiidka laa ilaaha ila Allah haynagu dile ay ugu dambaysay, intaasoo duuban, maqal iyo muuqaalba ku duuban buu leeyahay haadaa maa ladaya catiid, addoonkan waxaan ka hayaa waa kan. Kolkaasaa la daadaadinayaa wixii qabla albuluuq, intuu qaan gaarin wixii ahaa halkaasaa la dhigaya, wixii kale halkaa la soo saaraya. Fii kitaabin laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa laba qayboodun dadku. Wanaxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Aayaddaa sowmay odhan laba naf walba waxaa iman doonta laba, midna wuu wadaa oo wuu kaxaynayaa, midna uu garab socdaa unoo haadaa maa ladii catiid, addoonkan dembigiisii waa kan ayuu leeyahay. Kuwa mu'miniinta ah kolkaa ay wadaan Waxbay saarayaan. Wanaxshuru lmuttaqiina, muttaqiinta waxaan soo bixin doonaa ila araxmaani wafdan waafidiina, iyaga oo wax fuushan. Waa iyagaa hore culimmadu waxay ku miisaalin jireen geel caynka ama axaadiis bacdigeedu ay tilmaamayaan wixii dadku ay ogaayeen, geel caynkaasa, farda caynkaasiya, noocyo caynkaasi. Laakiin maanta adduunyadiibuu Ilaahay bini aadmiga wuxuu u sakhiray baad arkaysaa ee u dhiibay malaa'igta. Waxaa ugu dhiibay maxaad u malaynaysaa? Gawaadhida, dayaaradaha, maraakiibta. Bal waxaad la yaabaysaa waxa maanta adduunyadii bini aadmiga u dhiibay. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Idinkana Ilaahay baa idin abuuray, wax allo waxa aad samayn doontaanna isaga ayaa maxay hayday ayaa abuuray. Iminka haddii aynu aragna miiskaasoo si quruxle cajable loo sameeyey, ma waxaynu odhanaynaa un miiskaasi yaa qof unbaa la odhanay? Fikraddu halkay ka timiday? Waa qof bini aadmiga. Qofkan bini aadmiga yaa abuuray, yaa waxa karsiiyey? Waa Ilaah subxana wa tacaala. Markaa qalabka maanta adduunyada Ilaahay u dhiibay baynu arkaynaa bini aadmigii. Qalabka malaa'igta u dhiibayna maxaad u malaynaysaa? Sida suuradaha u tilmaamayaan, waxaad arkaysaa suuradaha qaarkood, suuratu Saafaad oo kale, kolka dadkii lasoo bixiyo, waaqbala bacdun calaa bacdin yatasaa'aluun, oo isweydiin doonaan. Nin baa odhanaya isagoo jannadii lagu jiro: innii kaana lii qariinun yaquulu ainaka la min almusadiqiin. War yaadaheen, war niyow, nin baa jiri jiray hebel hebel la yadhaa, markaasuu odhan jiray: ma waxaasaad rumaysan tahay? Kolkaasuu ninkii leeyahay: yaa ila soo eegaya? Ninkii baan doonayaa naarta halkuu kaga jiray inaan ogaadee, yaa ila eegaya? Fadalaca, kolkiiba wuu arkaa. Soo maanta Amriika oo kale qofka joogaay kolkuu inuu wax arka doonayo, soo meelo un ma taabto oo kolkuu meeshii taabto uun lama idhaa wakaa lama idhaa. Bal waxa Ilaahay qalabka jannada oo ku rakibayna eeg, qalabka naarta oo ku rakibayna eeg. Wasaa'ilu nicma wa wasaa'ilu niqma, labadiiba heerkaa adduunyada ku ka sarreeya ayuu Ilaahay dhigay. Ninkii ahlujannahaabaa odhanaya: innii kaana lii qariinun yaquulu aynaka lana musadiqiin. Waar nin baa jiri jiray, ma waxaasaad rumaysantahay? Waxa ay odhan jireen, ninkii baan doonayaa naarta inaan waxa weeyaan cibra. Waalidka iyagaa raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu odhan jiray: adduunyadan markii u dambaysay ay rogmanaysay ayaa wasaa'ilu nicma wa wasaa'ilu niqma labadiiba lasoo dhigay. Waxay ku tusaysaa inay aakhiradii dhowaatay ayay ku tusaysaa, oo ramsigeedii iyo ishaaraadkeedii, nicmadii adduunya jannada lagu sheegayey adduunyadii baa laynagu tusay. Balaayada naarta lagu sheegaayo iyo wasaa'ilka cadaabka lagu sheegaayo adduunyadii baa wax laynaga tusay, sida laisku cadaabayo iyo waxa la isku ridaayo. Haa, sawaaciqda maxay hayday dhacaysa, wixii aakhirada la sheegaayey, saaciqadu sida ay noqon doonto ee dadku wada daadan doono. Waa waxaa maanta la afuufayo oono sidaa loo yar qaado, qaar bay dhaguhu ku dilaacayaan, kolkaaba ku dilaacayaan. Marka qalabkaa uu Ilaahay bini aadmiga u dhiibay qalab ka weyn buu halkaa aakhirana maxay hayday ee uu dhigay. Baaraka Allah fiikum. Waxaan kolkaa waan inoo soo ururin doonaa insha Allahu tacaala. Almuhim, umuurtaa lixda ah ee ziinat alxayaati dunyaa ah yaan lagu lumin. Waxaad kaga gaashaamataan taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa kaga gaashaanta. Waxaad ku helaysaan kolkaad waxaa kaga gaashaamantaan umuurtaa saddexda ah baad ku helaysaan. Tilmaan kalena waa laydiin raaciyo, waxay umuur inaad waxaa ka gaashaamataan haddaad doonaysaan oo adduunyadaa aydaa ku lumin. Waa mataac, waa waxyaabaha yacni lagu lumaayo ee lagu hallaabaayo. Waxaad yeeshaa ashyaadaa laazim, lixdaa shay laazim: inaad Ilaahay istikfaar weydiisato, kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iin atawaabuun, inaad adkaysato ood sabir yeelato, inaad run ka sheegto camalkaaga, run aad ka sheegto oo riya iyo nifaaq ayna ku jirin, inaad qaanit noqoto, Ilaahay daayic u ah, wixii awaamir ahee Ilaahay ku faray aad raacdo, wixii nawaahi ah aad ka joogsato. Waalmustakfiriina bilasxaar, ha is ilaawine habeen walbana waad raxmadda Ilaahay soo degto thuluthu leyl alakhiir, sida axaadiistu ay noo tilmaameen, waana ijaabaatu dacwa, waxyaabaha dacwada meel amaakinta dacwada la ajiibana waqtu saxar ayuu ka mid yahay. Soo yar kaco, rakacaad yar tuko, Ilaahay hayna karsiiye ee istikfaarna Ilaahay iyo dembi dhaaf weydiiso.
Waxaan idhahdaa markaan dadka fitnada kala hadlaayo, war adeero, nidaamka dawligu kol uunbuu hagaagi doonaa, waxaan dhaliilanaynaa waynu hagaajina, laakiin dalka dadkaa rabsha dunya iyo dagaallo yaynaan gelin. Waagii horese wixii naga dumay wuxuu ahaa Hargeys, idinkaa ugu badnaa, Hargeysiya Burciya baa ugu badnaa. Annaga wax yaroo bililqoo nagu dhacay mooyaane dumid badan naguma dhicin. Laakiin waxaad isku qiyaastaan waagii wixii dumay muxuu ahaa? Aqal yaroo girgirihii iyo daar yaroo kontomeeyihii la dhisay. Maanta waxa la dhistay ma wax dumid loo quudhaa? Nin waliba wuxuu ku ooyi doonaa aarma aqalkaan dhisay ee muraacidaha ahaa. Marka walaalayaal, fitnadda aynu iska ilaalino, wax fitnad ah aynu iska ilaalino. Dowladahana sideedaba yacni maxay ahayday, waxa waajib lagu gudan karaa un dawliga ah adiga oo dadka khiyaarta ah soo xula. Taana qalbiga ku hay waa farrin haddaanu culamaauddiinkana aanu idin farayno. Baashaa qabyaaladu kolley meel bay inaga gaadhay. Reer waliba ninka u qiimo badan ee diinta u hoggaansamaya ee hadday culimmadu masaajidada ka soo jeediyaan talooyin oo yidhaahdaan ruuxaasi waa riba oo waa xaraam, war shaygaasi waa xawe ismi baa ku jira, dembi baa ku jira, dadka u hoggaansamaya ee culummada aqbalaya keen. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Raallina layga ahaado. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم طهر قلوبنا من الحقد والحسد والنفاق والرياء. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.
ومن كان فيها ذا مقام ودولة فلا ظلها دان ولو طال أمنها، وسل عن هواها كل من ودها خطب.